Waxaan soo dhaweynayaa magacaabista maanta ra-iisul wasaaruhu magacaabay golihiisa wasiirada. Waxaan idin leeyahay hambalyo, waxaan idin leeyahay hambalyo. Ballantii anigu aan qaaday maalintii caleemasaarka oo aan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan aan kala hadlaayey shacabka Soomaaliyeed, waxaan u sheegay inaan magacaabi doono ra-iisul wasaare taya leh oo ku shaqeeya barnaamijkii aan hore u sheegay oo ahaa in dowladdan ay noqoto dowlad aan musuqmaasuq lahayn, aan khilaafaad lahayn, shaqo hufan oo hoos u degtana leh. Taasi waxay dhashay maanta inuu ra-isul wasaaraha soo magacaabo gole wasiiro oo runtii aan halkan ka arko inay yihiin dad khibraddii iyo aqoontii iyo kartidiiba leh aan u arko. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inuu hawsha idiin fududeeyo. Ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed runtii waxay naga sugayaan hawl culus oo taalla, ay ugu horeyso sidii abaaraha maanta jira iyo colaadda jirta aan u wajahi lahayn.